Dhahda, "Walaal, adi xagaa iga tag, kuma raba, xagaa iga tag, waxba baranaya, iga hor dhaqaaq." Yacni adoo dhan confuse, luuqadda weliga arag. So yani u baahan yahay qofka kula hadlo ka xishoon xilli Xamdi luuqadan ha jajabsanaysid, guriga kusoo jajabsa iyo macmada ku adagta laftigeeda in la contact garaysa, aniguna ku adag inay ku faafin wixii hadalka ku dhawaaq lagugu qoslo, iq baa dhehaysa, ma ogtahay? So xadhiga cuqdad bay vocabulary fara badan inay yaqaanaan aanay aqoonin. Wadankan ABCD yada, ma ogtiin, saddex xaraf bay leeyihiin oo u gaara. Yani hadda anaga O iyo A iyo I iyo kuwaas, iyagu saddex xaraf bay leeyihiin u gaara. Saddexda xaraf still maadaama fasalka waxaas taa ku cusbaasan sheegayso, kuwa waxa jooga dhagacaasi waxaas oo kale ah. So wiilashaas iyo kuwa oo maxaa ahayd Ethiopian waxaas ah. So marka wiilashaas way qosqosli jireen, fahmaysa ada markaad aad isla hadlaysiin oo wixii hadalka ku dhawaaq lagugu qoslo, iq baa dhehaysa, ma ogtahay? So xadhiga cuqdad bay igu noqotay. Saddexda xaraf waa saddex xaraf still hadda keligood inaa ku dhawaaqo waa nebca. Weliba markaa qof ula dhawaaqayo waa nebca inaa qof ula dhawaaqo, ma jecli. Keliya markay laakiin jumlad ku jiraan ama dee kelmad ay raacsan tahay waa caadi dhawaaqaada, laakiin markii keligood ku dhawaaqo waa nebca inaa saddexda kelmad ku dhawaaqo, waa nebca still. Hadda xitaa ma rabo inaan ku dhawaaqo. Laga yaabo qof inuu daawanayo wadankan jooga iyadoo tan maxay tahay saa ugu hadlaysa, dadaa ka qaaday luqadda maya, weliba saddexdaa kelmadood, sababtaa waa igu soo qosqosli jireen. Laakiin hadda caadi marka jumladda ku hadlaya caadi. Aniga weliba waxaa jeclaha, ma aragtay, markii qof Danish marka luqadda kula hadli jiro, kula hadlayo, iyo qof qaxootiya marka kula hadlayo, waxaa ka jeclaa qof Danish marka kula hadlayo, sababta ah feel qofkaas de inaad dhahayo. Waaga waxaa sheegaya cusbaa baan sheegaya, iskoole dhigan jira, waxaa jeclana Danishka marka la hadlayo, sababta ah waxaa leeyahay fahmaysan qofkaas hadda isaga somehow waxaad yani waxaa dareemi jiray qadar, yani inaa nafteeda Xamdi guul baa gaartay oo dee si fiican baa uga hadlaysa oo qof hadda wadankii luuqadiisiba qofkan kula hadlaysa, fahmaysaa, isagoo ku dhashay kusoo koray baa meel la taagan tahay. Laakiin markay noqoto qof qaxootiya inaa kula hadlo, sisiba oo naxaja dhihi jira hadda qofkan isagoo hadda same same baa nahay, loodaniba luqadda uma dhalan, laakiin laga yaabaa markaas inuu isagu iga hor yimaado ama iyagu xaggan iyagoo yar yar yimaadeen ama ay ku koreen ama ay iga soo horeeyeen, dee aad inay xoogaa vocabulary fara badan inay yaqaanaan aanay aqoonin. So markay igula hadlayaan kelmadaa kusoo gagaabsan jira, xadaa okay, bas intaa ka badan lama hadlaayo, okay, waa ka carari jiray. Laakiin kuwan kan Danishka iyo waxaas yaa caadi, sababta ah I feel yeah, maanta in 17 sano luqada ku hadlaysaa, maanta kugula hadlaya, ani wadanka 2 sano ama sanad joogay, taas waa wax fiican. Laakiin markii dhanka qaxootiga loo fiirisa uma fikiro, waa ka cararaa, waa ka carari jiraa iskoolka. Haddana weliba markii wiilasha yihiin wax ka fooda badan ma laha wax, yani wiilasha waa taqaantiin, yani wax walba kaftan bay ka dhiganayaan, wax walba no face no case sheekadaasay marayaan, wax walba kaftan bay ka dhiganayaan. Laakiin adiga markaad wixii ku cusub tahay haddana waxaasoo dhan se ka carari jiray, ka carari jiray, lagama yaabo inaan nala hadlo. Waxaa is dhihi lahaa, ma aragtay, waxaa fiican hadda qofku markuu cusub tahay oo xagga timaadid, waxa fiican inaadan xishoon, inaad xishood horta meel iska dhigtid. Marka wax cusub aad baranaysid, inaa horta xishoodka wax fiican inta saa usoo qaadid, bakeeri dhex dhigtid, dhahad, "Walaal, adi xagaa iga tag, kuma raba, xagaa iga tag, waxba baranaya, iga hor dhaqaaq," inaad dhahdid waaye. Ilmahan hadda waxaas hadda waa taqaantiin badana, laakiin waagaas ama laga yaabo hadda qof meeshaa soo mara inuu jiray arko ama u baahan hadalkan inuu maqlo, sababta hadda adi markaa ilmaha yarka uu yahay u fiirso, wax walba baranaya batax, yani hadda tax waxaas, yani si ugu dhawaaqo, ma aragtay, wax walba iska dhahaya ilaa wixii ka keeno. Ama socodka markuu baranaya wuu kufaya oo kacaya, wuu kufaya oo kacaya ilaa uu ultimo dhaqaaqo. Laakiin adi hadda markaa ku cusub tahay, yani ana jeclaan lahaa ina waaga weliba bilihii koowaad, labadii bilood ugu horey, asbuucyadii ugu horey jeclaan lahaa. Yani waagaasna social media badanaa ma jirin, YouTube waxaas, Facebook, ana dee mobilka haysto waxaas ma daawan jirin. Kaliya game ba alla gameka yaqaan horta qoraxda noo soo baxday, yani waxaa la jeedaa gameamka orodka baa iska ciyaari jiray. Temple Runka game kale ma xasuusatiin, oo ninkan badboodaya oo maanta oo dhan buundooyinka ordaya, waxaas oo ciyaari jiray. So marka podcast waxaa ma jirin oo niyad dhisaya waxaasoo kale. So marka ama qof hadallada ay u dhahdaa, inkastoo macaamada ku leedahay xishoon, laakiin yani hadalladaas too much ma jirin. Hadda wacyiga hadda jira oo kale, hadda wacyiga qof walba hadda dhiirigelinaya waxaas xagga kooda helaya, laakiin waagaas ma lahayn. So bilihii koowaad waxaa dhihi karaa wallahi stressful buu ahaa, stresska meesha ugu dambeeyay adoo dhan. Imagine 17 ama waxaa dhahdaa 15, 14 sano baa wadan kale kusoo nooleed, luuqad kale taqaantay, system kale taqaantay, dad kale taqaantay. All of sudden baa keligaa xijaab ka xiran tahay, dhar weyn ka xiran tahay, dadooda cadaan ah oo bikini waxaas iska xiran, top crabka iska xiran baa dhex socotaa. Kulli yacni different eye baa lagugu eegaya, saasa lagu eegaya. Macalimadii ma fahmaysa, weliga qof cadaana contact lama sameyn, yacni adoo dhan confuse, luuqadda weliga arag. So yani u baahan yahay qofkaas inkasta ay lahayd waxaan waxay leeyihin, maaragtay, leeya contact waxay dhahaan, maxaa leeyahay, Macalin kuu gaara adi. Marka macalinkaas adigu markaa muddo joogtid waa kuu imaanaya, macalinka kula sheekaysanaya. Badanaa naaga u badnaayeen horta mar walba naagaha waaye, niman maba arkanba horta inta waxbarasho soo marayay nin maba arkinba. Xitaa kuwa cadaanka ahaa badanaa naagaha loo daaya shaqaas, macalimiinta nimanka ma sameeyaan. Inta kuu yimaadaan oo kale ku dhahay, "Usbuucan waxbarashada see kuu ahayd? See dareemeysaa? Wax stress ma ku haysaa? Waxa mislahaasa?" Laakiin beriya hore hadda macamada saa ila dhahdo, waxaas macamada ku adagta laftigeeda in la contact garaysa, aniguna ku adag inay ku fahmay English yadana, xitaa English ka tala wax bas kugula hadalno, yani fahmaysid sida maaha free ah qof hadda, yani same English xitaa luqadeeda maaha. Inkastoo caawiso waxna Englishka barta hadda inaan Englishka soo barta, at least backup ani ahaatay, fahmaysid kelmadda waxa ku xaga. So marka waxaan dhihi karaa kuwaasna waa jiraan, laakiin still waa caqabad weyn bay kugu noqonaysaa nolosha aad kugu adkaatay inaad ka gudubtid. Yani waxaa la jeedaa baryahaas inkasta, laakiin qofka hadduu adag aad keysatid aad ka gudbaysid, laakiin markood waa adagtahay dabcan. Laakiin waxaa weliba xasuustaa saa aa stresska ka qaadayo, madax buuqa ka qaada casharka maalinta beri aa leeyahay oo kale, habeenkii oo dhan waxaa le kelmadan maxay tahay? Xitaa walaalaha hadday igu soo celceliyaan dee kaa daaleen, fahamsan qofka marba bareeg raba 24/7 kuguma akhrin kara. Oo yani waxaa jeclaan jira inaan ka soo qaato maskaxdooda, anin gashto maskaxan faaruqa, iyaga u dhibto, dhahusi Allah ku orta ordayga qaata tan macnaha rafaadkan. Laakiin markay laba mar igu dhawaaqaan, aniga waa isku celinaya, isku celinaya, isku celinaya, sababta ogahay beri ma rabo. Yani shalay saa gaga'da ugu iri xiisadan iisoo sheego Google akhrinaya, saa gaga ugu iri marra inaa berina gaga kala dhaho ma rabo. So marka xiisadaas ay xitaa xiisada ugu nabcaa markii oo laga shaqeynayo su'aalaha iyo waxaas oo kale oo daan easy waaye. Marka keligaa gaar fariisanaya, kelmadii igu adkaatana dictionary-gooda gelinaya, kadibna waa fiirinaya ama xoogaa translate-ka ku xadi jiray. Laakiin marka hadlaysa ku adag, laakiin tartiib tartiib waxaa arkay berihii hore xitaa dadkan hadda normal bay la noqota. Hadda markay hadlayaan xitaa ku dhinaca marayaan, kelmadda waa fahmaysaa, ma ogtahay waxay ku hadla. Laakiin waaga marka suuqa xitaa dhex maraysaana u egaya, qofkan hadda muxuu ku hadlay? Aabo kale markuu nakaxayo dhakaal darba niib soo gadgadaya, shoppingkan geeya, waxaa li hadda qofkan dadkan maxay ku hadlayaan? Luuqadan dadkan ku hadlayaan maxay tahay? Laakiin ugu dambeyn iskala qabsanaysaa, yani step by step ay nolosha iska waxa step by step. Laakiin walaahi yani badanaa dadkiinan Soomaaliya jooga waxaa dhihi karaa Soomaaliya weligiin ka bixin oo xagaas nimca haysatiin, inkastoo u aragtiin dadka markay dibadda yimaadaan. Annaga xitaa nimco waa haysanaa, laakiin waxaa dhihi karaa caqabada waa nimco caqabada la socota, ma fahmaysid? Nimca waxaa caqabada la socota oo u baahan inaad ku gudubtid. Laakiin Soomaaliya easy, iskoolkiini, businesskiini, wixiini, barashadiini waa iska socsoco. Yani caqabada sida tan ma aha, ma fahmaysa? Tan waa caqabad nafsiyana waajahaysa. Anyway, calaa kullin, muuqaalkayga maanta, muuqaalka maanta igu talagalanaysa intaas kusoo egyahay. Bal ka waran muuqaalataan manii soo badbadiyaa sheekooyin? Waa arkay horta dadkina sheekooyinka jeceshihiin. So markaa isku dayana hadda maalin, yani idinkuna waxaa tin walaal dad sheeko jecel, aniguna waxaa qof jecel inay wax kariso, see isku waafaqeena. Waana rabaa inaa content creator noqdana, waan rabaa si labada isku keenaya. Hadda beryahan usbuucii hadda lasoo dhaafay maskax baa igu soo dhacday oo ah inaan nii keeno anoo socsocdo, xoogaa yar nii sheekeeyo, dhanna cuntada sameeyo, ama inaa sidan oo kale. Maantana kan waa tijaabinaya. Hadda weli ma decide gareen inaa hadhowdi kan cunto ku daro mise inaa keligiis sameeyo, sababta ujeeda hadda already kana daqiiqado badan noqonayo. Maybe hadda cunto ku darano too much inuu noqonayo. Hadhowdi fideeshaas oo badan ani uma malaynayna is aqba, sababta ani I think 1 minute is enough, 10 minutes is enough. Yaa soo hadlay anas hadda bal ka soo warama arkaya horta saa reaction u bixisiin. Haddaa u bogtiin fidiyaashan saan oo kale ah, sheekooyina, sheekooyin badan baa iga buuxa. Haddaa rabtiin inaa wax Yurubka ogaatiin, waa nii soo badbadinaya. Maxaa eegala views aan iga helaya, idinkana information baa helaysiin, waxbaa isdhaafsanaynaa, isn't it? Sax meeya? Waxbaa isdhaafsanaysaa, waxbaa isdhaafsanaynaa. Business oo meesha ka socda, business aabiis la janney ah baa meesha ka socday ah. So marka hadda ka hesho nii soo badinaya, maxaa dhib igu maaha, laakiin ba isku daya inaan labadaba sameeyo. Video maanta waxaan rajeynayaa inaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimcad ku daawatiin. So marka inta dhan haddaad soo gaarto, laa dulqaad baa leedahay, dulqaad baa leedahay 100%. Saaba ani nacnacada iyo hadalkayga ku dhageysatid. Calaa kulli waa ku mahadsantahay waqtigaaga iyo waqtigaaga qaaliga ay ugu bixisay saa ii daawatid. Aad iyo aadna baa uga mahadsantahay supportigaaga. So markay aan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmayno, sidaas waxaan leeyahay fi amaanillaah, nabadgelyo, ya mac salaama. Haddaa kasoo heshaana commentiga ila soo qora, waan iisoo badinayaa. So marka ya mac salaama.